Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa ummadda shacabka Somaliland. Afarta geerijo meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan la joognaa guutadii Cali Barre ee dalabaysnayd ayaynu la joognaa ee Daarood Hafiye. Waaya, intaa kadib raggan kale halyeeyadaabaa maanta hadalka siin doonaaye. Anigu laba kelmadood baan ku soo koobaya. Labada kelmadood waxa weeye arrintii xalay suldaanka guud ka hadlay. Waxaan leenahay suldaan, hadalkaagii labaa ee aanu dhegaysan jiray ee na dhiirigelin jiray ee aad ku taagan tahay waanu kugu hambalyeynanaa. Waanu waxa weeye dabkana annagaa u sideennaa, dhuxushana annagaa ugu jirna. Haa, waa Suldaan Siciidi. Waxa weeye taas wataa. Midna waxaan leeyahay boqorka, Boqor Buur Madow ee boqorka iyaga guuda ee boqorka Afrika oo dhana baan leeyahay. Boqorow, haddaad nabadda cadka sido dee waddankan ma taallo. Meeshii aad u walwaalis iyo meeshaad siinaysa aday kuu taallaa, laakiin waddankan oo dhan ma taallo. Habar jeclaan hayn, Dhulbahantaan hayn, godankan baanay ool. Waxa weeye ma taallo, ha ku waalan. Yaa haddii aad tolkaa boqor noqonayso, waxa weeye aad dabka nala qaadanaysaa, nala qaado waariya.
Adigana iska
Haddii kalena qurbahaagaa iyo meelahaagaa joogo, marba meel xaflad ku qabo, iska aamusto Afrika cadi nasiina qaado.
nasiina qaado.
Bilaa caleyk, waxaan siin doonaa raggan baan hadalka siin doonaa. Ku soo dhawow Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya dhammaan asxaabta waxaa ku xidhan page-kan Ilka Case.
Waaye.
Marka labaad halkan aanu joognaa waa Burxay, waa deegaanka iyagii.
Waaye.
Halkan waxaan laba fariin ugu dirayaa dhowr fariimood. Ilmo ay ka mid yihiin inanka la yidhaahdo Qalasmaan kow, inanka la baxay Cabdimadoobe.
Waaye. Waaye.
Horta guutadan waxaa la yidhaahdaa Daarood Hafiye.
Daarood Hafiye.
Daarood Hafiye, reerkii la odhan jiray Daarood waa guutada hafisay.
Waaye. Waaye.
Haddii alla idankiisa leeyahay meeshii Buqdharkayn la odhan jiray waa nimankii ku jabiyey.
Waaye.
Hafina doonta, hafina doonta.
Waad guutada hafin doontaa.
Waaye.
Qalasmaana waxaan ku leeyahay, waxaanu ku aragnay adagoo isku soo sawiraya Faysal Cabdi Bootaan oo le waan qabtay Faysal.
Waaye. Waaye.
Faysal Cabdi Bootaan horta waan kugu aaray,
Waan kugu aari.
adigaa kugu aaray, qof kale maaha. Ninka labaad ee lasoo qaban doonaa wuxuu noqonayaa ninka Al-Shabaab tahay la yidhahdo Cabdi Madoobe.
Waaye. Waaye.
Annagoo adeegsanaynaa istaraatiijiyadii dagaalka ee weligeedu deegaankan caan ku ahaa. Meeshana taagan horta marka hore waa Goldheero. Awoowayaashiin iyo aabbayaashiin Daaroodow ka soo waraysta Goldheero waxay ahayd 1954, waa halkii Daarood ku jabay. Waa 1954 dagaalkii Xargega inaad maqasheen mooji idinkii taas idiin taallaa. Talabaad halkan waxaan baaq uga dirayaa boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Buurmadow. Deegaan ahaan waa boqorkii, waa deegaankii laga doortay boqor. Dadkii doortay baanu ka mid nahay, dadku saldanada u ahaa baanu ka mid nahay. Waa boqorkaygii, ixtiraam, sharaf iyo karaam nagu leeyahay.
Waaye.
Boqor Cismaan waxaanu ku leenahay, boqor, maanta Daarood nabad uma baahna, baaq nabadeedoo inaga soo baaqana inagu uma baahnin. Waxaanu ku leenahay boqor, waxaad xoojisaa dagaalka uu ku baaqay Suldaan Saciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Wax kaloo aanu kaa yeelaynaa maanta boqor haba yaraatee ma jirto.
Inaad ku raacdid.
Inaad tiraahdo dagaal baan nabad baan ku baaqay, midaanu kaa filayno maaha. Haddeerna waxaan hadalka u gudbinaya walaalkay Farxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabtaan anigu salaamaya.
Waaye.
Yeelkaasaan salaamaya.
Waaye.
Anigu waxaan leeyahay Daarood, waxaan u sheegayaa Daarood, waxaan leeyahay Daaroodow, meeshaad geli lahayd idinkaa ka warramaya.
Meeshaad geli lahaydeen
Meeshaad geli lahaydeen idinkaa ka warramaya.
Iyagaa ka warramay.
Daaroodda waan isnaqaanaa, maantana isbaran mayno. Ilaa awowayaashood hore ayaan waxaanu aanu dee ka shaqayn jirnay, saan u geli jirnay aan dee la ogyahay. Magaalooyinka laga qaaday ee haddeer ay ku cabanayaan ay leeyihiin waxaa laga qaaday Caynaba, Baashii haddii aliba ku rooya, Garadag, Ceelaf Wey, dhulkaa dee namay siinine waanu ka qaadna.
Garadag, Ceelaf Weyn, Fadhiyar, Oog, Xiinyo,
Haddeerna kuwii aanu kaga qaadnaan kuwana kaga qaadaynaa. Hadday tahay Guumays, hadday tahay Yeyle, intaba waanu ka qaadaynaa, gacan baanu kaga qabsanaynaa. Buuhoodle ilaa Baashii, maxaa, ilaa Werwid, ilaa Shirilix, intaba gacan baanu kaga qabanaynaa. Laascanoodna waanu gelaynaa, xuduuddana waanu sugaynaa haddaan nahay shacabka Somaliland iyo shacabka iyo ciidankaba, ciidamada qaranka.
ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale halkan mar labaad uga mahad celinaa taa ciidanka ku dar
Waanu garab taagannahay.
Waaye.
Waxaan uga mahadcelinaynaa ciidanka Somaliland baan uga mahadcelinaynaa
Ee qaranka.
ee qaranka, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
ee qaranka. Sharaf iyo karaamay leeyihiin, wayna garab taaganana, waanu garab taagannahay. Haddaanu markii hore ku sii daynay, haddeer maanta waanu midaysanna, waanu garab taagannahay.
Ma dhici doonto
Ma dhici doonto Somaliland baa haddii aliba ku rumayahay ama dal laga qabsaday ama xuduud laga haystaa ama lagu soo duulo.
ama lagu soo duulo.
Ma dhici doonto.
Annagu haddeer Waxaanu ku soconaa higsigaygu waxa weeye meesha la yidhaahdo Baasha Gaalkacyo maaha,
Gaalkacyo.
Garowe.
Garowe. Garowe annagu Garowe waanu garaacayna, Garowe waanu ku soconaa.
Taalada Garowe miyaa?
Iyagana Waxaanu leenahay Daaroodna isaga Daarood waxaan ku shubaynaa, isaga baddaan ku daraynaa, badda.
Barxadda, barxadda. Badda.
Baddaan ku daraynaa.
Badda cas baa lagu darayaa.
Daarood hafiye.
Iyo waa sidaa. Assalaamu calaykum.
Waa yahay barnaamijka aynu halkan ka soo tebinno ee waxa weeye aynu ka soo tebinno furimaha hore ee colaadda ee deegaanada laysku hor fadhiyo ee difaaca dalka socdo. Waaya qof bilaadana wayna haddii khalalaad inaga dhaco oo bulshada reer Somaliland baynu sheegaynaa arrintaa ma qusayso barya culusta iyo dadka marida walwaalaya.
Reer Sheekh Isxaaq baanu sheegaynaa.
Haa, iyo dadka reer Somaliland haddii khalalaad naga dhaco oo khalalaad yimaado oo nagaba dhaco haddee ama aanu annagu wax dhiiri qof bilaadana baana qofka bilaadanka waxaa weeye Ilaahay dee maskax buu siiyey, waa qaldami karaa, waxa weeye waxbaa si kale ula muuqan karaa, qaababkaasoo dhan baa dhici kara. Haddii wax si kale noola muuqdaan oo anigu rayahayga aan wax cabiro oo ay si kale ila muuqdaan, war dee hay ceebsanina waarya hay ceebs Dee igu qaato, laakiin isaxa ya intaa waxaan u soo jeedinayaa inta reer Somaliland maandhood baan kilib yaroo qalbada wada jebiyey reer Somaliland dhammaantiin.
Ku qaata.
Kilibkaa nagaba yaabnay.
Annaga midkaba yaab ha yaabina, arrin baanu kala haynay. Waxa weeye markaa waxaan leenahay arrintaas waa sidaa, sidaa ula socda, sidaa u ogaada, xaajadu sidaa idin haato, midnimo iyo Somalilandnimo ayna deeqda. Waxaan u mahad celinayaa shacabka galbeed ilaa iyo meel kasta gurmadka saa isu daba haya iyo taakulaynta. Dee qaarna waa mabardiikaan waarya. Waxaan leeyahay maanta ragga waxa weeye ciidanka qoriga, waxa weeye gaadiidka, waxa weeye sidaa dawga uga soo qubaya waan ammaanaynaa, laakiin ragga bariiska ka soo qubayow dee naga daaya. Ragga bariiska ka soo qubayow war naga daaya billah caleyk.
Maanta maalinta bariiska.
Maalintii bariiska iyo maalintii baadka midna maaha, waar dee naga daaya.
Dagaalkanaad maanta arkaysaana dagaal beelahan deegaanku ay qaateen oo keliya maaha.
Haa, waa Maaha.
Dagaal Cali Barre qaatay maaha. Dagaal Cabdiraxmaan Muuse qaatay maaha.
Maaha.
Mid Muuse Abubakar qaatay maaha. Mid Habar Jecel qaadatay maaha. Waa dagaal Sheekh Isxaaq weyne qaatay.
Somaliland.
Sheekh Isxaaq Kii baddaan uga dhignahay gabiga Daaroodba nin Isaaqa godobtiisa doonayaan gaarka ka haya.
weyne.
Waa dagaal reer Sheekh Isxaaq. Min Balligubadle, Daad Madheedh, Gebile, Selel halka uu joogo waa dagaal ka qaatay. Kaasaan ku xoreynaa dhammaan gobollada Somaliland.
Ninkii dhagalow maqal, ninkii dhagalow maqal, billah caleyk kilibkaa la sii sheergareeyo, baryo culusta afka ha laga geliyo, qalbada ha lagu jabiyo. Waxa weeye guutada magaceeda waa ku celinayaa. Waa Daarood hafiye, waana gaaskii Cali Barre.
Daarood hafiye.
Warya indhabeel soo eegaya ka waran sheergara kilibka quruntaa baa aan sheergara.
Keertiya like iyo follow. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Sabab.